Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka TV-ga Somali Channel idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaan idiin waramaya warka madaxdiisii. Maxkamadda ciidanka qalabka side ee Soomaaliyeed ayaa xukuno kala duwan ku riday eedeysanayaal isugu jira rag iyo dumar. Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay asqaran oo loo sameeyey Cabaas Idriis oo kamid ahaa ciidamadii Ingiriiska xilligii guumeysiga gobolada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Yacquub Maxamed Cabdalaah oo ahaa ku-xigeenkii degmada Gaalkacyo ayaa maanta mar labaad la horkeenay maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal. Maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ayaa sheegay haddii AMISOM laga saaro dalka Soomaaliya sida ay u maamuli lahaayeen ammaanka garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cadde. Urur goboleedka IGAD iyo duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan ayaa maanta shir uga furmay magaalada Beledweyne. Shirkaasi oo looga hadlayay sidii maamul sameyn loogu sameyn lahaa gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badanba daawadayaal waxaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.